Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaan, waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda. Barnaamijkeena galabta waxaan ku eegi doonaa xaaladda doorashooyinka Soomaaliya. Barnaamijkeena galabta waxaa marti inoogu ah Cabdilaahi Axmed Qude oo ka mid ahaa diblomaasiyiintii hore ee Soomaaliya. Cabdilaahi, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Radio TV Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg.
Aad iyo aada umahadsantihiin yeeritaanka ay igu soo yeerteen inaan galabta wax yar ka falaaqoono doorashooyinka nooc cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono.
Aada iyo aad baan anaguna kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badaneed nooga aqbashay inaad barnaamijkeenan galabta aad marti noogu noqoto. Bal horta waxaanu jeclaan lahayn inaad annaga iyo dhegaystayaashaba, waa kuma Cabdilaahi Axmed Qube?
Professor Cabdulaahi Axmed Qude waa macalin hore, kamid ahaa diblomaasiyiintii hore iyo siyaasiyiintii hore, laakiin dalkiisa dadkiisa kasoo qaxay. Waa nin aaminsan in lagu leeyahay deyn, deyntaasoo ah inaan wax ku baranay hantidii shacabka Soomaaliya laga soo aruuri, gaar ahaan hooyooyinka suuq wax ku iibiyo, dadka dhagaxa jibiyo. Hantidaas waxa kusoo bartay ayaan weli ka xumahay inaan gudin, taasoo ah mid aan isku dayay dhowr jeer inaan gudo, laakiin nasiib daro dagaaladii dadkayga iyo dalkeena ka dhacay ayaan kaga soo cararay. Maantana waxaan diyaar u ahay in haddii dalkeena nabad ka dhacdo inaan dib ugu noqdo si aan canshuurtii wax lagu soo baray dadkayga dalkayga u gudo. Waxaan u hadlaa dadkii agoonta ahay ee dagaaladii ku baaba'ay, odayaashii iyo hooyooyinka ku gablamay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor Qude. Annaga iyo dhegaystayaashaba waxaanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad sida quruxda badan ee aad taariikh nololeedka iyo weliba abaalka aad u hayso dowladdii Soomaaliyeedeed kusoo dhex barbaartay. Professor Qude, su-aasha aan ku weydiin lahaa waxay tahay, ugu horeyn waxaanu jeclaan lahay inaan kaa weydiino su-aal ah: haddii bisha 8-da bisha Februaayo ay dhici weydo doorashooyinkii dalka Soomaaliya, maxaa dhici doona dalka Soomaaliya? Ma tii 91-kii ayaa dib loogu noqonayaa, mise doorasho waarsa oo xal loogu helo ummadda Soomaaliyeed ayaa dhici kartaba, siday doontaa u dhacde?
Anigoo ku dadaalaya inaan soo koobo su-aashaada qiimaha badan, waa dhammaan doorashada Soomaaliya hadda lagu dhawaaqay inay 8-da February ka dhici doonto Soomaaliya. Haddii dib u dhacdo, waxaa laga yaabaa inay haddana burbur hor le horseedo. Haddii xataa ay dhacdana, waxaa laga yaabaa inay taas camal dhacdo, sababtoo ah ma aha doorashooyin ku dhisan cilmi iyo aqoon, iyo waa doorashooyin ku dhisan qabyaalad, waa doorashooyin ku dhisan iskooxaysi, aanan siyaasad fikir ku midaysnayn. Waa dad hore loo soo barta ayaa doorashooyinka maanta hore u taagan. Ma aha doorashooyin hadda maanta ee Soomaaliya ay laga yaabo inay ku farxaan ummadda Soomaaliyeed haddii ay ku guulaystaan
Markaa ma waxaad ka wadaa xusbiyada isi soo sharaxay amba kooxaha mucaaradka ee u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa talooyinkii hore ugu soo qabteen Soomaaliya ku fashilmay, miyaad hadalkaaga u dhigaysaa?
Waa runta, waxa weeyaan kooxaha mucaaradka ah waa kooxo hore loo soo bartay, dalkii Soomaaliya soo maray oo hore usoo hogaamin jiray, kuna guuldareystay inay nabad kusoo dabaala dalka Soomaaliya, laakiin inay laga yaabo inay dib kusii shidaan dhibaatadii Soomaaliya soo martay 30-kii sano hore. Doorasho haddii marba qabyaalad ku dhisan tahay, ma noqonayso dowlad, doorasho saxa ma noqon karto, sababtoo ah waxay arrin ku saabsan qabyaalad. Qabyaalad soo gasho waxawaaye nooceeda waxay noqonaysaa waa saadoonsi cusub. Qabyaaladu qaranka way burburisaa, colaad ayay abuurtaa, isnaceeb ayay keentaa, qaxooti iyo dagaallo iyo abaar ayay weheshataa, waxayna kaa fogeysaa nabadda iyo horumarka. Saa darteed qabyaaladu waa cudur, waxayna ku soo dhaweysaa ama dalka u dhiibtaa nin aan u arxamaynin oo naxariis daran. Qabyaaladu ma aha wax dal lagu hogaamin karo. Saas darteed haddii doorashadan maanta oo dhowr jeer la bedelay ee dib usii dhacdana waa dhibaato, hadday timaadana waa dhibaato, waayo kooxaha hadda ku midaysan musharaxiinta ah ma aha dad isku wada fikir ah, laakiin waxa waa dad isu keentay uun dan ah in dowladda markaa jirto keliya in la bedelo ayay ku salaysan tahay, maana kuma salaysan wax cilmi iyo.
Wax horumar ah dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddii aan kaa weydiiyo doorashooyinka, arrimaha doorashooyinka, amba maxay tahay caqabada koowaad ee haysata in doorashada Soomaaliya ay dhacdo?
Doorashada Soomaaliya waxa waaye caqabada haysato waa qabyaalada iyo maamul qabyaalada, ama u bixi federaal ama u bixi maamul goboleed, ayay ku salaysan tahay. Saa darteed dhowr jeer ayaa la bedelay one man one vote. Qof kasta Soomaaliya waxay xaq u lahayd inay codkeeda dhiibato iyadoo fikirkeeda ku dhiibanaysa, laakiin hadda waxay noqonaysaa doorashooyinka maadaama ay iskooxaysi yimideen ama qabyaalad ahaan ku salaysan tahay inay doorashadaasi ay noqonin mid nadiif ah oo loo bogay.
Hadda maaha markii koowaad ee doorashooyinku sidan ugu qabsoomaan oo ay u dhacdo in ay soo xushaan xildhibaano gaare ama beelaha dalka Soomaaliya ka mid ah ay soo xushaan madaxweynaha markaa matali doona ummadda Soomaaliya, taas oo maamul goboleedada qudhigoodu ay ka mid yihiin baawarada soo xulaya doorashooyinka. Maxay kaga duwan tahay markaa tii hore iyo tani? Maxay ku kala duwan yihiin haddii marnaba sidii hore doorashada loo galayo?
Waxyaaba fara badan ku gedisan tahay. Waxay loo ahayd doorashada in la hormariyo oo mid shacabka loo soo bandhigay inay noqoto, laakiin maanta waxay ku salaysan tahay doorashadan mid kasii fog habka doorashooyinka loo qaban jiray, taasoo ah dhowr jeer ayaa la bedelay, dhowr jeer ayaa la bedelay, guddidii waa la bedelay, waxaa la bedelay hanaanka iyo doorashadii. Marka ummadda Soomaaliya waxay ku jahwareersantahay doorashada nooca ay noqon doonto. Marka saa darteed ma noqonayso doorasho oo lagu wada kalsoonaan karo haddii kooxahan mucaaradka hadda ama isku bahaysteen ay xataa mid kamid a ayaga guuleysto, waxaa dhacaysa in ay doorashadaasi ay isqaqabsadaan dhexdoodii. Saa darteed ma aha Soomaaliya waxa is haysta shakhsiyaadkan hadda maanta u taagan doorashada inay ku guuleystaan. Waxa weeyaan danaha caalamka Soomaaliya ka leeyahay iyo wadamada qaarkood, iyo sida wadamada Carabta, wadamada Afrikaanka kale ee Soomaaliya deriska la ah, ayay ku salaysan tahay rabitaankooda. Marka doorasho ma aha Soomaaliya keliya ka dhacayso, waa doorasho Geeska Afrika oo dhan u taagan.
Waa tahay, professor, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aashayda ugu dambeysa aan kaa weydiiyo oo aanu jeclaan lahayn inaad, maadaama aad tahay professor ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, bal inaad su-aale ay dadku ku qancaan amba doorashadan wixii ka iman kara amba ka dhici kara aad adigu noo guud marto. Waxa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Axmed Xuseen Rooble ayaa war uu soo saaray ku sheegay in ugu dambeyntii xukuumaddu go'aansatay in la gudagalo doorashooyinka dalka Soomaaliya markii uu kulan la qaatay maamul goboleedada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle. Sidaynu ognahay, waxaa ka maqnaa shirkaas Puntland iyo qudhigeedu iyaduna Jubbaland. Caqabadaha ugu badan ee doorashada Soomaaliyana waxay inta badan lagu aaneeyaa in labada maamul goboleed ay keenaan caqabadaha. Maxaa dhici kara haddii ay ma qabsoomaysaa sidaa ra-iisul wasaaruhu sheegay? Ma ku qabsoomaysaa mise waxay noqon doontaa caqabad mar labaad haddana go-aanka dowladda federaalka hor istaagto oo ay maamul goboleedadu ku keenaan ta?
Markasta doorashooyinku waxay ku salaysanaan doonaan majority rule oo ah taasoo ah gobollada badan inta badan maxay doonayaan, maadaama hadda ra-iisul wasaaraha uu xalay ku dhawaaqay in doorashada 8-da February ka dhici doonto Soomaaliya. Taasi waa midda keliya ee dawo u noqon karto. Haddii la fiiriyo laba laba darna mid dooro ayay taagan tahay. Marka haddii dib u dhacdo dhibaatada waa kasii badnaanaysaa, laakiin inay dhacdo ayaa ku roon, sababtoo ah haddii maamuladan Soomaaliya hadda maanta taagan ay diidaan, waxa weeyaan wax dhibaata ma laha, sababtoo waxa weeyaan waxaa laga soo xulan karaa shakhsiyaad ka mid a gobolladaas ay ka yimideen ama la hortaagan yahay. Saa darteed Soomaaliya hadda maanta 8-da February doorashaa lagu dhacay, lagu dhawaaqay. Haddii dhacdana dhibaato way imaan karaysaa, haddii dhici weysana waaba kasii daran tahay. Marka saas darteed waxaa roon in ay doorashadaasi ay noqoto mid waqtigeeda ku dhacdo ayaan ugu dareynaynaa. Ma noqonayso marka mid lagu farxo oo 100% ma noqonayso, laakiin waxay noqonaysaa mid inta badan shacabka Soomaaliyeed oo dagaaladii dhibaatadii muddada dheer soo maraysay lagaga bogsiin karo in mar kale yimaadaan dad aan hore ula socon siyaasaddii ama la qabsan waayey oo hore loo sii bartay. Marka saas darteed farxad badan ka imaamayso haddii doorashadaasi dib loo dhigo.
Waa tahay, Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badaneed barnaamijkeena galabta aad noogala qeyb qaatay, Brofeser Cabdilaahi Axmed Qude oo barnaamijkeena galabta martay noogu ahaa. Barnaamijkeenii toddobaadkiiyo siyaasaduna intaas ayuu galabta inagu egyahay. Barnaamijkeena galabta waxaa idiin daadihinaysay anigoo Nimco Sagal Xaajiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, sidaa iyo amaana Allah.